Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka waa barnaamijkeenii aada uga barateen habeen walbo Arbaca ah inuu idinkaga yimaado Somali Cable. Barnaamijkan waxaa ku deeqay oo sahlay ee dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Walk in Clinic, saan wax badan xusnay, waa xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada London ee galbeedkeeda iyo waqooyigeeda. Habeen walba waxaan kusoo martiqaadnaa qof ka mid ah ama dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha. Caawa waxaa nala jooga oo marti noogu ah oon aada ugu mahadinaynaa inuu nagala soo qayb galay Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Doctor, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Gacal, waa dhowahay, baarak Allah fiik.
Daawadayaal, caawa waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka cudurada beerka ku dhaca. Runtii mar walba waxaan ku baysgaraynaa ama aan uga hadalnaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida iyo mujtamaca guud ahaanba ku badan, inaan kasoo qaadano qodob ka mid a qodobada aan isleenahay waa muhiim in looga hadlo. Barnaamijka cudurka beerka, Soomaali badan baa dhibaatooyinka beerka qaba. Maadaama barnaamijka af Soomaaliya uu ku baxayo, waxaan rabnaa caawa inaan si fiican uga haqabeelno dhakhtarkeena Doctor Cabdulqaadirna aan ka faa'iideysano. Doctore, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa, intaanan u gelin cudurrada beerka ku dhaca, inaad naga siiso beerka horta muxuu qabtaa, shaqada beerka u qabto maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Dhammaan daawadayaasha guud iyo ummadda islaamka ah ee Soomaalida ah oo caawana daawanaysa waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay mowduucan aad soo tarxisay iyo su-aashan ugu horeysa ee aada iga weydiisay. Sida aynu ogsoonnahay, xubnaha Ilaahay qofka bini aadamka ku abuuray mid waliba waa muhim, mid waliba mid muhiimadeeda gooniyahay leedahay, mid aan muhiimad lahayn ama laga maarmi karaana ma jirta, ma arkaysaa. Guud ahaanna waa sidaas oo jirka bini aadamku waa mucjisadaas Ilaahay oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Cudwi kasta ama xubin kasta oo jirka ka mid oo aad fiiriso, qofku kama badbaadi karo, kamana noolaan karo la-aanteed, ma arkaysa. Marka waa warshad rabbaani ah oo isku xiran oo mid waliba muhiimad gooniya ay leedahay. Haddaynu usoo noqono beerka, beerku waxa weeyaan waa xubinta labaad ee ugu weyn jirka mataqaana bini aadamka, waana xubinta labaad oo ugu mucjisada badan ama ugu complicationka iyo mataqaana fahamkeedu uu very complex yahay marka laga reebo maskaxda, maarata say u shaqeyso. Marka aad iyo aad buu beerku muhim u yahay, waana xubin muhima oo mataqaana qofka caafimaadkiisa uusan sina uga maarmi karin. Haddii laga dareemo ama laga mataqaana dhibaata kaga dhacdana ay dhib weyn kaga imaanayaan. Beerku horta cudurka muhiimadaas weeye. Markaan usoo noqono mawduuca cudurada beerka ku dhaca, aad bay u fara badan yihin, wax la koobi karo ma ahan, lamana tirin karo, boqolaal bay kor u dhaafaan. Laakiin caawa waxaynu kaga gaabsan doonaa dulmaryo guud inaynu dusha ka marno iyo inta muhimka oo markaa inaga khuseysa ama mujtamaceena Soomaalida ka khuseysa inaynu wuxuun aanu ka niraahno oo ka tilmaamno. Wax lasoo koobi kara ma ahan, tobiguna mawduucuna aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Intaa markaan ka baxo, Haddii aan u noqono marka beerku waxa uu yahay, waynu sheegnay waa cudwiga muhimka ah oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay xubinta labaad oo jirka ugu weyna, waa xubinta labaad oo marka maskaxda laga soo reebo qaabka u shaqeysa uu yahay qaabkaas aad iyo aadka mataqaanaa complexiga u ah, mataqaanaa fahamkiisu uu mataqaanaa dhib badan yahay, oo aad ka dareemeyso ama aad rumaysanayso markii aad akhrido ama aad dhex gasho Ilaahay subxaana watacaala xikmadda uu ku beeray bini aadamka, sida mataqaanaa tansiiqa iyo wada shaqaynta iyo hab wada shaqaynta jirka uu shaqeeyo aad ku arkayso. Intaa markaan ka baxo beerka, muxuu muhiim u yahay marka beerku? I think su-aasha labaad oo Cabdiraxmaan aad iga weydiin kardho inuu yahay beerku, marka garanay inuu yahay waxa uu yahay, maxay tahay marka shaqada beerku uu qabtaa oo uu sameeya? Beerku shaqooyin badan buu sameeya oo muhiim ah oo qofka bini aadamka noloshiisa iyo caafimaadkiisaba muhiim u ah, ma arkaysaa. Waxaa ka mid a beerku inuu la dagaalamo wixii infection oo jirka soo gala, ma arkaysa, ama caabuq ama hurgun, oo uu yahay waxyaabaha difaaca jirka, ma arkaysaa, jirku isku difaaco, sababtoo ah jirku difaac fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a maqaarkaas korka inooga dahaaran, waxaa ka mid a dhiigga mataqaanaa cad, waxaa ka mid a haddii Ilahay idankeeda kuleeyahay xubno badan oo jirka ka mid a, waxaa ka mid a beerka oo soo saara dhacaamo iyo haddii Ilahay idanka iyo mechanismka u shaqeeyo oo ah inuu jirka difaaco oo wixii mataqaanaa haddii Ilahay idankeeda kuleeyahay infection, caabuq ama mataqaana ama hurgun ama caabuq uu ka difaaco, ma arkaysa. Kow, waxyaabaha kale oo beerku muhimka ku yahay waxaa ka mid ah inuu waxa sunta ah ama waxaa la yihahda toxic substance uu jirka ka dhaqo oo ka sifeeyo oo ka saaro. Yacni waxbaynu cunaynaa, cuntadii aynu cunay sun bay wadataa, waxbaa daawaynu qaadanaynaa, daawadii mataqaanaa waxaa dhici karta inay iyaduna dhibaato kala wadato. Shaqada marka beerku waxa weeyaan wax alla wixii sun ah oo jirka soo gala oo marinkoodu oo beerkaa yahay inuu ka sifeeyo oo jirka mataqaanaa uu ka qaado, ma arkaysa. Waxyaabaha kaloo muhimka oo beerku uu mataqaanaa sameeyo ama uu muhiimadiisu ay ka mid tahay waxaa ka mid ah beerku inuu sameeyo cholesterolka, maadadan la yihahdo cholesterolka. Kow, beerkaa sameeya. Labo, beerkaa habeeya oo hagaajiya oo haddii Ilaahay isu dheelitira midda uu sameynayo jirku, beerku uu mataqaana u yahay saldhigga, iyo midda cuntada qofka uu qaadanayo oo hadhow iyaduna markay processkii mataqaanaa dheefshiidkii iyo ay beerkii gasho, beerkii marka uu kala nidaaminayo oo kala saarayo, ma arkaysa. Marka taasina waa muhim iyadana, ma arkaysa, oo beerku cholesterolka inuu sameeyo iyo inuu isu dheelitiro oo jirkii, ma arkaysa, u dheelitiro, iyaduna waa waxyaabaha beerka uu sameeyo oo uu leeyahay oo mataqaana ka mid ah shaqooyinka beerka uu qabto. Waxyaabaha kale oo beerku qabto waxaa ka mid a xinjireynta dhiigga, dhiig inuu xinjiro u sameeyo. Brotiino iyo dhacaamo beerku soo saaraa jira oo shaqadooda marka ay tahay dhiiggii inuu mataqaanaa xinjiroobo. Oo waxaa laga wadaa xinjiroobka markii nabar kugu dhaco oo dhiig mataqaana uu soo baxo, inuusan dhiiggii iska noqon dhiig dareere ah oo socda. Waxyaabaha marka dhiiggeenna ka ilaaliya inuu gudaha ku xinjiroobo iyo inuu banaanka markii usoo baxo nabar ku dhaco dhiigga uu dareere iska noqdo, shaqadaas waxa weeye waa shaqada beerka uu qabto oo haddii Ilahay keeda uu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo kale beerka uu qabto waxa weeye wuxuu soo saaraa beerku isaguna dhacaan la yidhaahdo mataqaanaa bile, haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay, ama waxaan Soomaalida tirahda xameetida oo ma arkaysaa. Taasna macnaheedu waxa waa dhacaan iyadana beerku uu soo saaro. Dhacaankaasna marka waxa weeyaan laba faa'iiduu leeyahay. Faa'iidana waxa weeye inuu burburiyo oo uu burburiyo wixii fatska ahaa oo mataqaana cholesterolka iyo wixii lamidka ahaa oo fatka jirka soo galay, inuu burburiyo oo uu ka dhigo qaab sahlan oo nugul oo jirka uu qaadan karo, iyo inuu ka qayb qaato dheefshiidkii iyo cuntadii, ma arkaysa, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay jirka markaynu cunno beerku uu qabanahayo oo warshadaas rabaaniga ah oo cuntadii kala habeynaysay oo kala sifeynaysay marka. Marka guud ahaan, Cabdiraxmaan, haddii aan soo koobo, beerku waa cudwiga noocaasa, shaqada noocaasa una qabtaa, maaragta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, doctore, faahfaahintaas ballaaran ee aad naga siisay shaqada uu beerka qabto. Runtii in la fahmo iyada nafteeda ayaa wax weyn ah. Sheekh doctore, waxaa tiri cudurrada beerka ku dhaco waa badan yihiin, laakiin kolley caaw kama wada gaari karno, boqolaal baa lagu sheegaa inay la eg yihiin. Waa dhici kartaa dadka in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, laakiin kolley kuwa ugu badan statistically ayaanu tilmaami doonaa. Marka waxaa jira de cudurro qaarkood ay keenaan dadku waxay cunaan ama ay cabaan. Inkastoo hadda Dadka Soomaalida aan filayo inay ka roon yihiin qamriga iyo maaragta dhibaatooyinkiisa. Waxaa jira cudurro oo qamriga sababo. Marka taas wax badan isku daalin mayno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa musallam aan ka dhigaynaa mujtamaca Soomaalida inuu arrintaa ka badqabo, laakiin waxa aan xoogga aan saaraynaa cudurrada ee keena ba non alcoholic la yiraahdo oo beerka ku dhaca. Maxay yihiin, maxayse u kala baxaan?
Cabdiraxmaan, waa sidaa u sheegtay dee, muqadamadan aad kusoo qadimtay, beerku dee cuduro fara badan baa ku dhaca oo aan la koobi karin, dad fara badan oo dunida dacalaheeda ku noolna aafeeye ma arkaysaa. Guud ahaan marka aynu kala qaybino, si sahlan aynu u qaybino oo qofka caadiga hadda aynu la hadlayno u fahmo, waxaynu u kala qaybin karnaa sida aad sheegtay cudurro waxa qofka uu cuno ama cabo ka yimaada, cudurro ka yimaada infection qofka ku dhacay, caabuq soo galay, sida virusyada oo kaleeto oo aynu ka hadli doono, ama B ha noqdo ama C ha noqdo ama D ama delta ha noqdo. Virusyadu waa badan yihiin. Marka wax jirkii soo galay oo jirkii ka mid ah, mataqaanaa infection soo galay, wax qofkii ama cabay ama uu cunay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan la yiraahdo cuduradan la yiraahdo autoimmune disease, oo afka Soomaaliga aynu ku oran karno difaaca jirka oo isagu isdhibaataynaya. Wixii loogu talagalay, systemkii loogu talagalay inuu jirka difaaco oo uu ka difaaco waxyaabaha banaanka uga imaanaya, oo intuu garan waayo wixii jirka dhibaato ka ahaa, dhibaatada ku ahaa, uu jirka laftigiisa dhibaateeyo. Difaacii jirka loogu talagalay inuu banaanka ka difaaco isku soo noqonaya isagii oo isagii isdhibaataynaya.
Isku soo noqonaya.
Cuduradaas waa badan yihiin. Marka waxaa kamid a dee sida cudurka thyroidka la yidhaahdo oo kalaa kamid ah, sida cudurkan sonkorta oo kalaa kamid ah, waxaa kamid ah cudurkan mataqaanaa rheumatoid arthritis la yidhaahdo. Waxyaabaha cudurada difaaca jirku isdhibaateeyo waa badan yihiin. Noocna waa noocaas oo kaleeto, oo waa nooca saddexaad baynu oran karnaa. Nooca afraad oo muhimka waxa weeyaan inaynu niraahno cuduradan kansarka beerka ku dhaco, iyaduna very very mataqaanaa rare ah, oo aynu niraahno dee kansarka koobaad. Haddii aynu niraahno kansarka labaad, waa cudur beerka inta ku dhacay markaas isu bedelay inuu kansar noqdo. Laakiin cudurka primary marka ugu horeysa baa beerka ka bilaabma. Guud ahaan sidaas baynu kusoo ururin karnaa cudurada ugu muhiimsan marka aynu ka qaadano topicyadooda waaweyn.
Waayahay doctor, waxaan u geli doonaa waa nagala soo xiriiri kartaan shaashadda numberka ku qoran wixii su-aalo aad doctorka weydiineysaan, weliba dadka la ildaran. Qad baa ku jiraan u malaynayaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa daawadin kasoo wacaya wadanka Belgium.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Cumar la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Belgium.
Cumar, haye, su-aashaada walaale.
Su-aasheedu waxay tahay, horta nin xanuun lagama xishoodo siisa badan, dhakhtarka haddii loo tago waa loo sheegta. Hadda maadaama ay mubaasharo tahana dhibna uma arka, ma garat, laakiin xanuunkayga inaan dhakhtarka la wadaagaan rabaa.
Waayahay.
Nin waxaan isku arkay dhuuso fara badan. Waa kaasaa, wax walba haddaan sameeyo dhuuso fara badan, dhuuso fara badan, saxaradeedu way yar tahay, dhuusadeedu waa turabo, ma garat.
Waa garta. Dhakhtar ma u tagtay?
Weli waxay ugu daran tahay markaan caawo sida Red Bullka oo kaleeto ama energyga, way sii laba kaclayha, way sii laba qarxay.
Waayahay.
Ii weydiiye dhakhtarka xanuunka ah bal wuxuu u daawo oo laga sameyn karo.
Waayahay, waa maqli doontaa. Doctor, intaanan Cumar usoo noqonin su-aashiisa jawaabteeda, waxaa jira cudurrada beerka inta badan waxaa la sheegaa in maaragtaa ogaanshahooda iyo diagnoskooda waqti dambe la ogaado, ama cudurkii wax ka qabadkiisa uu yaryahay oo advance stage uu gaaro, ama uu maaragta yani la arkaba symptomskii, weight losskii, jointskii, waxyaalihii symptomska ah in la arko. Marka qaabkee lagu ogaan karaa qofka macnaha in cudur beerka uu ka hayo oo kale, qaabka ugu sahlan uu ku ogaan karo intuusan ku fogaanin cudurka uu dhibaateyn?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Cabdiraxmaan. Oo waa runtahay oo cudurada beerka ku dhaca laba siyoodun baa lagu ogaadaa.
Waa saas.
Waa si iska accidental oo qofku intuu, ma arkaysaa, isku bataalla qofku intuu u tago dhakhtarkiisa ama dhiigag laga qaado oo la yidhaha, "Okay, dhiigag baa lagaa qaaday, dhiigii ugu dambeeyay oo beerkaagu aad bay, ma arkaysaa, abnormal weeye, ma arkaysaa, ama waa waxbaa ka khaldan, caadi maahan." Oo markaas yacni baaritaankii kale la sameeyo oo markaa la hubiyo oo la yidhaha maxaa keenay in qofkan dhiigga, ma taqaannaa, beerka dhacamad uu soo saarahayay ay abnormal, mataqaana, غeyr caadi u yihiin, ma arkaysaa, oo aan loo qastin marka hore ama aan baaritaan loogu talagalay ama uusan jirin, oo sidaa lagu ogaado. Sababtaa cudurka beerka markuu kugu dhaco ma ahan waxaad ogaan kardho. Oo matalan markii aynu ka reebno cuduradan kaleeto oo ama alcoholka, khamriga ha noqoto, ama waxyaabahan cuduradan buurnaanta ama overweightka ama qofka miisaankiisu weyn yahay uu keena ha noqdo, ama laakiin kuwa ugu muhiimsan hadda matalan innaga Soomaalida aynu khuseynahaya oo ah, ma taqaannaa, viruskan aad iyo aad ugu badan Soomaalida, ma arkaysa, oo hepatitis B iyo C la yiraahdo. Qofka markuu ku dhaco, qofku waxba ma dareemayo marka horeeto. Waxaa iska dhici kardha marka hore oo uu kugu dhaco sidii hargab oo kaleeto in madax xanuun yar, wareer yar, xoogaa yar oo iska dizzy ah, muruqyada iyo jointska oo ku xanuuna, mataqaana kalagoysyada oo ku xanuuna, xumad yar, daal, ma arkaysa, aadan lahaan jirin oo kale inaad yeelato. Kabacdina laga yaabo 2-3 wiig kabacdi inaad caadi iska noqoto oo markaas yani wixii aad ka fiicnaato. Marka cuduradan noocaas oo kuwan hepatitis B-ga iyo C-ga oo iyagu aad iyo aad inaga inoogu badan, waxa weeyaan qofka markii ay soo diloodaan oo dee laga yaabo 20 sano, 30 sano kadib in markaa calaamadaha ugu waaweyn oo markaa dhibaatada ah ay muuqdaan, oo qofkii daal fara badan, oo qofkii uu daalahayo, qofkii oo mataqaana calooshii ay dibirayso, qofkii oo cuntadii uu mataqaanaa uusan cunto badan qaadan karin, qofkii oo laga yaabo muruqyadiisa inay dhammaadaan oo miisaan badan uu ka dhaco, qofkii oo calooshu weynaato oo calooshii biyo ka galaan, qofkii oo indhihii mataqaana ay cawl noqdaan ama mataqaana ay jaundicekan aad ku sheegtay yellow ay noqdaan, qofkii oo luguhu bararaan, qofkii oo haddii xinjirowgii dhiigu mataqaana uu yaraado oo dhiiggii iska dareero noqdo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu dambeeyo. Qofkii confusion qaado marmarka qaarkood, ma arkaysaa, mataqaana isku dardarsamo oo, ma arkaysaa, maskaxdiisii, sababta chemicalskii iyo wasakhdii beerku uu sifeynaya aynu niri, beerkii marka awood uma lahano, waxa weye wixii baa maskaxda galahaya. Marka waxay khalkhal gelinayaan qaabkii maskaxdu ay u shaqeynaysay, ma arkaysa. Markaas arkaysa qofkii marmarka qaarkood isku buuqahayo oo aan waxba kala soocayn oo, ma arkaysa, on sidaa noqonahaya. Waa calaamadahaas marka waa kuwa ugu dambeeya oo, ma arkaysa, yani ilaa marka dambe qofku uu gaaro beerkii inuu fariisto oo shaqadii qaban waayo, ma arkaysa. Marka haddaynu su-aasha usoo noqono, sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa qofki inuu iyadoo baaris caadiya u tegey oo dhiig caadiya laga qaaday la yidhaahdo waxbaa ka khaldan beerkaagii, ama inuu marka dambe uu soo rito oo dee maxaa la oran jiray xiriif dhal kala dhacaan oo qofkii uu dhibaato weyn u geysto, calaamadaha marka ay kasoo baxaan, ma arkaysa. Laakiin wax kale oo lagu ogaan karaa ma lahan xanuun.
xanuun iyo malaha iyo
Waa iska dhici kardha xoogaa yaroo dibira dibira ama meeshaas beerku ku aadan yahay dhinaca midig inuu xoogaa qofka culays ka dareemo, ama, ma arkaysa, xanuun yaroo joogto oo ise aan wax weyn oo qofka dhibaateynayaan aan ahayn, oo mataqaana qofkii xoogaa iska dhibsanahayo inuu qofkii dareemo, maarata yani. Marka kabacdi uu markaa la yidhaahdo bal ha la baaro, oo markaa dhakhtar inta tago dee markaa la baaro oo baarista lagu ogaada, ma arkaysa.
Waa gar, aad baa umahadsantahay, doctor. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, mathalan sida hadda carabka ku dhufatayba, waxaa jira cudurro badan oo Soomaalida u badan yihiin oo ku dhaca, oo cudurrada infectionska ah ee hepatitisiyada ah. Marka waxaan jeclaan lahay si kooban, kolley ayagaa naftooda u baahan barnaamij ballaaran, mar kale ayaan runtii dadweynaha aan ka haqabeelin doonaa insha Allah. Laakiin hepatitisiyada saddexda nooc maxay kala yihiin? Dadka uu ku kala dhacaan maxay yihiin? Qad baa iigu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Waa magacayga Istaahil baa la yidhahdaa, Sweden baan kasoo hadlaya.
Istaahil, haye, su-aashaada maxay tahay? Dhakhtarku uu ku maqlayaay.
Haa, waxaan weydiin lahaa su-aal keliya oo Hadda wax dee xanuun oo kan oo hayaay ma jiro, laakiin carruurta ma ku dhacaayo kale, carruurta yaryar ama dee adu 0 ilaa 3 sano ama ilaa 4 sano oo kale, ilaa 5 sano, inta adu carruurta yar inuu ku dhaco iyo in kale rabay inaan weydiiyo.
Cudurrada beerka inay carruurta yaryar ku dhacaan iyo in kale aad rabtaa inaad ogaato.
Ayaan haddii ama ay ku dhacaan oo kale, maxaa ilmaha laga dareemi karaayo kale?
Waa su-aal fiican, waa yahay, waa maqli doontaa insha Allah jawaabteeda.
Waayahay walaal.
Doctor, marka waxa weeye cuduradaas marka hepatitis-yada ah, bal si kooban noogu faahfaahay waxay yihiin.
Cabdiraxmaan, waxa weye hepatitisku horta haddii aynu af Soomaaliyeyno oo aynu dhahno af Soomaali u dhowe macnaha uu Soomaali ku yahay, waxaynu oran karnaa waa beer barar ama beer hurgum.
Waa garta.
Qofkii beerkii oo bararay ama beerkii oo hurgumay, oo macnaha inflammation uu ku samaysmay. Waxyaaba fara badan baana keena, laakiin inta hadda inaga khuseysa caawa oo aan isleenahay Soomaalidu waa ugu badan tahay waa noocan la yidhaahdo hepatitis B ama C, iyo mid aan isleeyahay waayahan dambe Soomaalida berri Soomaal kama warqabo, laakiin Soomaalidan qurbaha ma arkaysaa joogta waad ku arkaysaayo la yidhaahdo fatty liver disease ama cudurka beerka ee ay keento duxda badan ama miisaanka badan ee qofka saaran ama qofka buuran. Marka waa kala muhiimsan yihiin. Hepatitis B iyo C iyagu waxayn waxaa la yidhahdaa cudurrada la isqaadsiiyo. Oo waxaa la isu qaadsiiyaa hepatitis B na waxaa la isu qaadsiiyaa ama dhinaca galmada la iska qaadsiiyaa, ama dhinaca waxaa la iska qaadsiiyaa irbado qof kale lagu duray, oo sidii Soomaaliya u badnaan jirtay irbado mataqaanaa ku wasakhaysan oo qof mataqaanaa cudurkii qaba ama lagu duray ama uu isticmaalay oo qof bad qaba lagu duray oo markaa sidaa uu ugu gudbo, ama hooyo uur leh, sida hadda gabadhu ee istaahil su-aasha ay naga weydiinaysa Sweden oo kale, hooyo uur leh oo iyadoo hepatitis B qabta oo ilmaheeda u gudbisay, oo dhiigga ku gudbisay ama markii ilmaha u dhalanayay. Hepatitis B-ga isagu badanaa wuxuu u badan yahay oo laisku qaadsiiyaa dhiig, ma arkaysaa, lagu shubay qof qaba hepatitis B, hepatitis C qaba, ama irbad qof hepatitis C qaba oo mataqaanaa isagana isticmaalay, oo waa in dhiig la xiriira, ma arkaysaa. Laakiin hepatitis B-gu isagu waa ka duwan yahay, wuxuu ka yahay waa la iska qaadsiin og yahay oo duruqyo badan oo la isku qaadsiiyo ayuu leeyahay. Labaduba waxa weeyaan isku dhibaatay beerka u geystaan. Oo waxa weeye marka hore oo qofku hepatitis B uu jirka galo, qofku ma dareemayo, waa sidaan u sheegnay. Oo waxaa dhici kardha 6 bilood qofku hadduu jirkiisa difaaci jirkiisa uu ka adkeysan, uu ka adkaado cudurkii, inuu iska saaro. 6 bilood qof markuu dhaco, ilaa 6 bilood qofku cudurkii waa ula dagaalami karaa. 6 bilood markii la gaaro, dadkii marka labay mid noqonayaan: qof cudurkii ka adkaaday oo difaaciisii jirku cudurkii uu ka takhalusay oo mataqaanaa markaa fayn noqday oo ka dhammaaday, iyo qof jirkii, ma arkaysa, markaa uu iska difaaci waayey. Qofka marka jirkiisu iska difaaci waayo, wuxuu isu bedelahayaa xaalad la yihahdo chronic ama afka Carabiga mudmin lagu yihahdo. Wuxuu noqonayaa xaalo qofkii bukaan socoto uu leeyahay, oo bukaankii parasite-kii ama sorry, viruskii keenay cudurka qofka dhiiggiisa uu ku jiro, oo markaa uu bilaabo inuu dhibaateeyo qofkii. Marka markaas buu dhibaatada ku bilaabahaya. Dhibaatadaas marka waxa weeyaan waxaa dhici kadha 20 sano, 15 sano, 30 sano inuu qofku cudurkii dilahayo, qofkiina uusan iska warqabinin, oo markaas marka dambe uu gaaro uu ku bilaabo kow horta bal beerkii oo mataqaana yani beer barar yar, kabacdi ma arkaysaa shaqadii beerka oo isyara bedesha, kabacdi beerkii oo beer qolofow, ma arkaysaa, oo samaysmo, beerkii oo adkaada, beerkii oo yaraado oo wax yaroo adagoo markaa shaqadii aan qaban kari noqda, iyo beerkii oo marka dambe fariista oo u baahnaada qofkii in beerkiiba laga bedelo, ama sidaasba mataqaana qofkii uu cudurkii inta iska difaaci waayo uu ku dhinto. Marka labadaas nooc waa labada nooc oo ugu daran Soomaalidana ku badan, ma arkaysa, ama beri Soomaal ha noqoto ama kuwa halkan jooga qurbaha ha noqoto, ma arkaysaa. Waxyaabaha kaloo dhibaatada oo weliba waxaan jeclaan lahaa Soomaalida, qofkii Ilaahay cudurkan ku ibtileeyey, Ilaahay waxaan uga barya inuu caafimaad siiyo, laakiin dhibaatada faraha badan oo Soomaalida aanu ku aragno cudurkan qaba, In aysan maqlin nasiixada dhakhaatiirtoodu ay siiso. Waa noo yimaadaan, cudurkaas baad qabtaa baa lagu leeyahay, la soco dhakhtarkaagii, ama daawadii baa waxaa laleeyahay, okay, beerkaagi waxbaa iska bedelay, daawadii ha lagu bilaabo, ha lagu siiyo. Wuxuu leeyahay, dhakhtar, anigu waxba maba dareemayo, maan waxba ma dareemahayo, wax ihaye hadda oo aan dareemahayo Ma jiraano, fay baan ahay oo waxaan ka baqayaa gaaladan inay inta daawo ay siiyaan, hebel iyo hebel iyo oday hebel baa dhintay iyo islaan hebel baa dhimatay markii daawada la siiyey.
Ma jiraan.
Waxyaabaha Soomaalida waa isu akhriyaan. Waxaan u sheegaya dadka Soomaalida, daawooyinkan wadanka hadda laga isticmaalo waa daawooyin aad iyo aad u qaali ah, oo haddii Ilaahay idankeedu lacag fara badan oo boqolaal kun oo qofka ay ku baxayso, wax danahoo lagaa leeyahay iyo wax danahoo ma arkaysaa in lagu dilo ay ka faa'iidayso dowladduna ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa dadka in dhakhaatiirta naseexadooda ay maqlaan, oo qofkiina marka la yidhaahdo hepatitiskii baad qabtaa, qofna waa lala soconayo oo waa la controlhaya. Waana waxa ugu muhiimsan in la fiiriyo beerka qofkii, oo sanad walba qofkii mataqaana dhiig laga qaado, scan la saaro, ultrasound la saaro, hadba la fiiriyo shaqada beerka see tahay, dhacaamadii beerku ma isbedeleen, beerka shaqadiisii ma waxbaa iska bedeshay, muuqaalkii beerku see yahay, beerkii ma adkaado oo beer qolofow ma samaysmay, mise naturekii iyo sidiisiiba mataqaana u yahay beer bad qabo, yani waa lala soconhaya, ma arkaysa, ilaa marka dambe la gaaro la yidhaahdo okay, markaan marxalad waxaa la gaaray jirkaaga uusan u adkeysan karinin, viruskiina uu kordhahayo oo jirkaaga aad mataqaana u dhibaateynayo, hujuum joogta oo ku hayo oo uu tarmahayo oo uu ku dhibaateynayo, oo markaan in lagaa daaweeyo. Markaad waxaa arkaysaa marmarka qaarkood arrintii oo talafara ka baxday, oo markaa qofkii dan u been sheegtay oo oranaya haddaan diyaarahay hala i daaweeyo. Marka waxaan kula talinayaa dadka muslimiinta oo Soomaalida oo afkayga fahmahaya in aad la xidhiidhaan dhakhaatiirtiina, talada takhtarkan aad maqashaan, ma arkaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay, runtii waa talo aada u weyn. Khad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halow.
Ha walaal.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, walaal?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Norway, aan kasoo hadlaya, Axmed Cali aa lee dhahaa.
Axmed, haye, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheeda walaalo waxay tahay, ilaa iyo muddo 6 sanadood ah waxa ay haysato problem oo ah dibrio wax la dhahayo. Haddaan cuno jeex rooti xataa caloosha way soo dibiraysaa. Marka iskaana waa soo sameeyey, tubo waa lay geliyey, wax kasta waa laygu suubiyey, waxba ma qabtid, negative baa tahay lay leeyahay. Marka nihow waxaan garan la-ahay meesha layga haysto.
Waa garta.
Ha.
Waa yahay, waad maqli doontaa, doctoorka kaaga jawaabayo insha Allahu. Maxaa la yidhaahdaa, doctore? Axmed waxaa ka horeeya actually Cumar oo Belgium ka soo hadlay. Waxaan rabaa su-aalaha inaan israaciyo waqtigiisaan uga faa'iidaysano.
Okay.
Axmed wuxuu ka cabanayaa neef badan, neef badan.
Cumar.
Cumar, cafwan, Cumar Belgium wuxuu ka cabanayaa neef badan uu isku arkay. Markaan weliba wuxuu yidhi waxyaalaha acidka leh aan isticmaalo, fizzy drinkiga la yidhaahdo, way igu sii badataa. Maxay noqon kartaa buu yidhi, micnaha waana waxna waa laigu sheegi waaye.
Wallahi waxay la tahay arrintaa dee Cumar uu sheegahayo, walaalkan Belgium ka soo hadlaya Cumar, waa iska cabasho caam ah. Neef badan iyo saxaradoo yar iyo ma arkaysa haddii Ilaahay yani wax badan baa keeni kara, ma arkaysaa. Waxaa dhici kara inay tahay cuntada uu cuno iyo cuntada uu cuno nooca ay tahay. Waxaa dhici karta waxaan la yidhahdo iska acid reflux, aciddaas maadaama uu leeyahay fizzy drink baan cabaayo markii fizzy drinkiga iyo fizzy drink waa Coca-Colada iyo Fantada iyo Pepsiga iyo waxyaabaha noocaas Red Bullska iyo waxyaabahaas waa waxyaabaha acidka qofka keeno, qofka ku kiciya acid mataqaanaa in calooshiisa mataqaanaa acid.
Red Bullska iyo.
Marka waana wax iska caama, wax iska dhici kardha wax uun problem la xiriira dheefshiidkaas inay tahay, haddii aysan ahayn cuntada uu cunahayo. Dee beerku waa uu keeni karaayo dee su-aashan hadda Axmed oo kaleeto oo dibiradaas oo kaleeto waa waxyaabaha ma arkaysa, laakiin waxaad moodaa hadda arrintoodu inay u eg tahay uun wax waxyaabaha un dheefshiidka, ma arkaysaa, oo la halmaalo oo inay hadda Axmed oo kale waa laba su-aal oo isu dhow yihiin. Dibiradaas iyo lalabo qofku inuu dareemo iyo hawadaa badan iyo laab dilaaca iyo waxyaabahaas Waa waxyaabaha dhici kardha, ma arkaysaa, acidka caloosha, ma arkaysaa, inay keento. Badanaa Soomaalida waxyaabahan ka cabato oo noo yimaado aan aragnana waxay u badan yihiin intooda badan bacteriadan la yidhaahdo Helicobacter pylori inay calooshooda ku jirto oo, ma arkaysaa, ay keento, ama qaabka Soomaalida cuntada u cunto, cuntadan suugada badan, milixa badan, subaga badan oo iyaguna, ma arkaysaa, waxyaabaha keeni kara. Marka labadaas walaal su-aalahooda waa isu dhowyihiin, Cumar iyo Axmed. Waxaan oran lahaa inay dhakhaatiirtooda u tagaan oo mataqaana ay la tashadaan.
Weliba Axmed Weliba Axmed wuxuu yidhi scanna waa lay saara, tubena waa lay geliyey.
Tubena waa lay geliyay, waxna lama arag, ma arkaysaa. Marka dee waxay noqonaysaa inuu markaa dhakhtarka u dhow uu la xiriiro, talada dhakhaatiirtu ay siiyaan inuu qaato, ma arkaysaa.
Doctor, gabadha Istaahil ee Sweden nagala soo hadashay, iyadu waxay leedahay caruurta hadduu ku dhaco mathalan cudurka beerka horta ma ku dhaca? Hadduu ku dhacase see lagu ogaan karaa?
Wel, waa un isla xiriiraan cudurkani caruur iyo waayeel labadaba waa ku dhacaa, ma arkaysaa, oo waa tii hadda aynu lahayn noocan hepatitis B-ga oo kaleeto, hooyadu markii ilmuhu caloosha ugu jiro markaasayba u gudbin kadhaa marka uu dhalanhayo, ma arkaysaa. Waa ku dhici karaa oo dee ilmihii haddii dhiig wasakhaysan lagu duro, la siiyo oo dhiig hepatitis B uu ku jiraa lagu waxeeyo, haddii irbado wasakhaysan oo mataqaanaa qof hepatitis B ama C qaba la isticmaalay lagu duro, waa ku dhici karaa ilmihii. See lagu garan karaa? Waa sida dadka waaweyn oo kaleeto. Waxaan qofka marka hore uu ku dhaco waxaa dhici karta inuusan waxba dareemin, ma arkaysaa.
Waa saas.
6 bilood ka bacdi haddii uusan difaaci jirku iska celin cudurkii oo iska saarinna, wuxuu isu bedelahayaa chronic disease, ma arkaysaa, cudur mataqaanaa la soconahayo oo qofkii uu iska noqonaya bukaan socoto. Carruurta waxay uga duwan tahay, waxaa dhici kara qofka weyn markuu ku dhaco 20 sano, 30 sano kabacdi inuu mataqaana cudurkii dhibaato weyn u geyso, laakiin waxaa dhici kara ilmihii yaraa, inkastoo difaaca ilmuhu uu markaas ka activesan yahay, waxaa dhici kara ilmihii yaraa markii uu ku dhaco inuu dee 15 sano, 20 sano markii ilmihii gaaraba, ma arkaysaa, uu dhibaatadii ay ka soo baxdo.
Waa saas.
Marka waa ku dhici karaa carruurta yar, sidoo dadka waaweyn u dhibaateeyo iyagana u dhibaateyn karaa, maaragtay.
Waaya doctore, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah cudurka la yiraahdo hemochromatosis muxuu yahay? Cudurka la yiraahdo hemochromatosis muxuu yahay oo beerka ku dhaca?
Cabdiraxmaanow, cudurrada dhiiggo aynu hadda soo sheegnay waa badan yihiin.
Waa garta.
Kan hadda hemochromatosis-ka, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo labadan cudur oo isku xiran oo mataqaana waxaa la yidhaahdo cudurka beerka ee khamriga uu keeno, oo adlahay Soomaalidu dee taas dhibaato badan ma haysata ma ahan. Dad islaama weeye, waxaan u rajaynaynaa, ma arkaysaa, inaysan dembigaa ku dhicin. Laakiin Soomaali badan oo cabtaa jirta khamriga, ma arkaysa, oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay marka especially qurbaha la yimid, ma aragtay. Marka khamrigu waa sun, waa toxic, waa maado suna. Mar kastoo qofku uu cabana beerka dhibaatay u geysataa, damage bay u geysataa. Waxyaabaha Ilaahay beerka mucjisada uga dhigayna waxa weeye waa xubin dhaawac markuu ku dhaco regeneration, iyadu biskoonayso, iyadu waa isbedeleysaa, beerkii waa biskoonaya. Markuu biskoodo unugyadii dhintay waa soo noolaanayaan. Marka damageka uu khamrigu ay geysato waxaa la yihahdaa waa damage soo noqosho leh oo reversible, oo beerkii waa ka kaban karaa hadduu qofku iska daayo khamrigii oo uu iska daayo. Marka taas waa mid oo marka khamrigii marka qofka uu cabo, maxay tahay marka khamriga uu cabo qofka iyo fatigii waxa ka dhexeeya? Waxa weeye qofku markuu khamriga cabo, khamrigii calories wuxuu waa calorie fara badan baa ku jira, miisaan badan baa qofka fuula, energy badan baa khamriga la socota, qofki waa ku cayilahayaa, maaragtay. Waa aragtay nimankan hooligans banooniga iyo kuwa fiirsada Soomaaliya rogo, ma arkaysaa, khamriga calooshu waa waaweyn, intaas leeyihin, waliba geedkaasu leeyahay, maaragtay. Marka khamrigu qofka miisaan badan bay saaraysaa, energy badan bay fuulanaysaa. Energygaas marka lababa dhibaatadooda bay noqonaysaa, khamriga oo sideeda ahaan beerka u dhibaataysa iyo miisaankaas culus oo dux iyo subag uu ka dhalanayo oo subag iyo beerka marka labadiiba waxay qofku khamriga caba laba jeer buu beerkiisi dhibaateynaya. Marna waa khamrigii oo iyadu directly si toosa beerka u dhibaateynaysa, marna waa duxdii iyo subagii khamrigu ay abuureysay oo ka dhalanahayay oo markaa markay fat isu bedesho, yani dux iyo subag isu bedesho oo beerka dhibaateynaysay. Taas waa mid. Iyo duxdii qofkii markuu overweight yahay, sideeda ahaan horta normal sida beerka caadiga oo caafimaadka qaba inuu subag leeyahay ma aha, laakiin qofku markuu overweight noqdo Oo uu buuran yahay Oo cayilo.
Cayilo.
Qofku markuu cayilo oo miisaan badan leeyahay, especially ragga oo kaleeto, waxaa la yidhaahdo apple abdomen, qofku calooshiisa sida tufaax oo kale noqonaysa, waa dibirsan yahay qofku, saas oo kale wey, calooshii waa weyn yahay. Marka calooshaas weyn raggale oo weliba middle age-ka ah, 40 ilaa 60, 40 ilaa 60, waxa weeye inay iska ilaaliyaan. Yacni buuridu waxay keenaysaa, cayilaantu, kow horta beerkii bay dhibaataynaysaa, oo waxa weeye duxdii markuu beerkii subagii galo, cells-kii, yani unugyadii beerka ayuu dhibaato u geysanaya, waa dhibaataynaya, okay, oo damage iyo khasaaro u geysanaya. Haddii matal qofku iska daayo oo cayilkii la dagaalo oo cayilkii ka baabo oo miisaankiisii uu dhimo oo cunto fiican oo caafimaad qabta uu cuno oo exercise uu sameeyo, mataqaanaa jimicsi uu sameeyo oo uu socdo oo uu ordo, beerkii sidiisiiba kusoo noqonaya. Okay, dhibaatada kale oo cayilka la socota oo dhibaatada beerka mataqaana marka laga reebo waxa weeyaan qofkaas markaa cayilan oo 40 jir ilaa 60 jir udhexeeya, waxaa dhici karta sokor inay ku dhacdo oo cudurkii cayilkii sokor uu ku keeno. Waxaa dhici karta dhiigkar inuu ku keeno oo dhiiggii mataqaana uu dhiigkar ku keeno. Waxaa dhici karta heart attack, cudur mataqaana wadna wareer inuu ku yimaado. Waxaa dhici karta stroke, mataqaana dhiiggii maskaxdii mataqaana in dhiig ama faris ama mataqaana ay xiranto. Waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara. Marka cayilku dhibaatadaasuu leeyahay, oo haddii Ilahay idinkeeda isaga waxay ahayd in isaga laftiisa topic gooniya, ma arkaysaa, Laga dhigo.
laga dhigo.
Cudurkan marka hemochromatosis-ka, hemochromatosis-ka waxa weeye waa cudur la iska dhaxlo oo ilmo waalidku uu ilmihiisa u gudbiyo. Oo maxay tahay? Beerkiibaa wuxuu awoodi kari waayaya ama jirkiibaa wuxuu awoodi kari waayahayaa birtii jirka ku jirtay ama ironkii jirka ku jiray oo la rabay inuu nadaamiyo baa nadaamsami waayahaya. Bir badan baa marka jirkii gelaysa, xubnihii jirka oo dhan, khaasatan beerkii.
galaysa,
Birta markay gasho, normally caadi ahaan inay bir gasho ma ahayn beerka, bir baa beerka gelaysa. Birtaas baa marka unugyadii beerka oo shaqayn lahaa dhibaato u geysanaysa. Beerkii marka ma shaqayn karaayo. Marka waxa weeyaan calaamadihii beerku uu ku jirana oo kale qofkii kasoo baxaya, ma arkaysa, oo ah beerkii inuu shaqadiisii gabo oo suntii uu jirka ka saari waayo, difaaci jirkana uu sameyn waayo, ma arkaysa. Marka saas weeye mataqaanaa hemochromatosis waa bir jirkii uu awoodi waayo inuu iska saaro oo haddii Ilahay idinkeeda kule markaa beerkii dhibaataysay.
Doctore, haddaay mar aan wax fiirfiirinayay waxaan arkayay waddankan cudurka beerka dadka uu ku dhacay cadadkooda wuu kordhayaa sanadba sanadka ka dambeeya.
Saas.
Marka waddankeena Soomaaliyana kolley hadda wax haddee maaragtaa ixsaa'iyaad rasmi ah ka sameyn karo waa adag tahay. Laakiin kolley waxaad joogtaan xarumo caafimaad oo waxaa la arkaa inaad Soomaali badan idinku xiran tahay. Dadka ku dhaca, cadadka uu ku dhaco Soomaalida ama dadka kaleba, maadaama uu kordhayo waddankan Soomaaliyana ma sidaas ba? Leanno waxaana laga daawanaya ilaa Soomaaliyana laga daawa, dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan macluumaadka dhibaatooyinka beerka ku dhaca. Marka maxaa is leedahay cadad ahaan dadka Soomaalida?
Walaa Cabdiraxmaanow, cudurrada beerka ku dhaca wadamadan hadda inagu aynu ka nimid oo la yidhaahdo saxaraha ka hooseeya aad iyo aad buu ugu badan yahay. Soomaaliyana waa meelaha ugu badan bay ku jirtaa. Ma filahayo inay data rasmi ah hadda oo yacni tirakoob rasmi ah inuu jiro. Cuduradan hadda beerka ku dhaco oo hepatitis B-ga iyo C-gu ay asaaska u yihiin, Soomaalidu waa ku badnaan jirtay, weligoodna waa qabi jirtay. Dhaqanka Soomaalidana waa ku jiraa. Dhowr mar horena, dhowr jeer horena waa ay sheegay oo mataqaanaa dee dhaqanku waa waxyaabaha laga dheehdo mujtamacaas waxa uu qaba iyo cudurrada uu qaba. Iyo Soomaalidu markay ishabaarayaan waxay is yidhahdaan beerka lagugu dhufay, ma arkaysa, ama beerka alla, marka isma yidhaahdaan wadnaha alla kugu dhufay iyo keliyaha alla kugu dhufay.
Waa saas.
Marka waadna arkaysaa qof markii beerka laga qabto oo hepatitis B ama C ay ku dhacaan oo complicationska ama dhibaatadii ka dhalatay beerka lagu arko, waxa la waa naqaanayo beerkaas waligayo waa qabi jiro, reerkayagu waa qabi jirayo, waa dhaxalnayo, waa isgaarsiinaa. Marka Soomaalida waa ku badan yahay cudurkan hepatitiska labadan nooc waa ku badan yihiin. Tiro rasmi oo aan kuu sheegi karaa ma jirto, laakiin waxaan is leeyahay Waa number aada u badan.
Oo badan.
Oo badan. Wadamadan aynu joogno waxaa hadda ku badan, hadda wadankan aynu joogno oo kaleeto, beerka mataqaana alcoholkaas ma arkaysa, khamriga. Khamriga beerka uu mataqaana cudurka uu keenaa uu ku badan ma arkaysa. Marka guud ahaan sidaa weeye maarata.
Doctore, annaga kolley waa saa u sheegtayo, maxaa la yidhaahdaa, cudurrada beerka ku dhaca qaarna waa dadku waxay cunaan oo ay isticmaalaan oo banaanka uga yimaada, qaarna waa wax uu ka samaysmay jirka gudihiisii. Laakiin marka hadda aan soo qaadano, Soomaalida aad waxay u cunaan bahalka la yidhahdo qaadka ayay aada u cunaan. Asagoo beerka saameyn ma ku leeyahay?
Beerku nacam, waa sax, waa ku yeelan karaa. Isagu laf ahaantiisu ma yani inuusan si toosa u geynin way dhici kardhaa, laakiin toxiniska beerka matal waxaad og tahay waxyaabaha bahalka qaadka la yihahdo lagu buufiyo, maadada la yihahdo pesticideska, organophosphorus, waa maadada adduunka laga mamnuuca in la isticmaalo, welina waa laga isticmaalaa Kenya iyo Ethiopia iyo meelaha qaadku inooga yimaado oo lagu beero. Waana maadooyin sun ah oo beerka iyo organ kastoo jirka mataqaanaa dhibaateeya. Marka beerka wuu dhibaateynaya, wuxuu dhibaateynaya suntaa la socoto oo lagu darhayo baa si directiya beerka u dhibaateynaysa, ma arkaysa, u dhibaateynaysa. Isagu badanaa effectiga uu leeyahay, sidii marar hore aanu sheegnay, maskaxda iyo waxyaabahaas buu u badan yahay. Laakiin kuwan waa u keenaa oo beerka waa u dhibaateeya oo parasiteka la socda laftigiisa waa ay dhici kardhaayo, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay waa dhici kardhaa. Hadda ka hor waan marna muxaadara hadda ka hor aan ka jeedinay way jirtay. I think inaan u malaynayo inay ahayd 1995-tii, gabar Soomaaliyaho inay nooshahay inay dhimatay maaqaane, isbitaalka tropical medicineka lagu keenay oo indhacaseeye qabta. Indhacaseeyay qabtaa, indhihii baa cascas sidii mataqaanaa inay hepatitis qabto oo kale. Wax alla waxay qabtaa la garan waayey maarto, wax walba waa la saaray, wax walba waa laga baaray. Markii dambe waxaa la ogaaday dixiri qaadka laga qaaday inuu xiray meesha xameetida iyo beerku isaga xiran yihiin maarata, oo markaas dhacaamadii beerka oo dhan ma arkaysaa ay markii dambena saasaa la ogaaday ma arkaysaa. Marka qaadku dhibaato badan buu leeyahay ma arkaysa, oo Soomaalida u geystaa maarata.
Ayib.
Waxaanan halkan uga mahadinayaa oo aan aad mahad gooni uga jeedinayaa Abubakar Cawaale, campaignki uu ka sameeyey UK oo uu sabab u noqday qaadka in laga joojiyo Soomaalida ma arkaysa. Ninkaas ammaan gooni halkan uga jeedinaya maarata.
Aad iyo aad, sidoo kale. Doctor, waqtiga aada ii haya. Waxaan kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan markii dadku cuduradan waa kala duwan yihiin beerka ku dhaca, siyaabo kala duwanna waa loo daaweeyaa, laakiin waxaa jiro qaab dadku traditionally culture ahaan ay isu daaweeyaan oo waddankeenana aad iyo aada ugu badan, waa qaabka gubniinka. Cagaarshow buu qabaa laleeyahay qofki, dab baa lagala daalayaa. Marka dadka noocaas oo kale ah maxaad maaragta, ama qaabka daaweynta noocaas oo kale maxaad ka oran lahayd?
Firi Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima, waana arrinta dhaqanka aynu ka hadlaynay ee waxyaabaha iska dhaqanka Soomaalidu isticmaasho ma aha inuu kulligii wada sax yahay sida qaabka wax loo daaweeyey.
Waa saas.
Waxyaaba badanoo saxu waa jiraan oo Soomaalidu ay isticmaasho, ma arkaysaa, ay ku liibaaneen. Aqoonta caafimaadkuna de waa khibraddii bini aadamka oo la aruuriyey oo la isu geeyey, ma arkaysaa. Waxyaabaha aan saxda ahayn oo Soomaalidu ay sameeyeen waxaa ka mid a qof beerka ka jiran oo subag la cabsiinayo oo laleeyahay hala subag siiya, ma aragta.
Waa saas, barida.
Bari idaad la siinaya. Cagaarshowga marka dadka laga gubo, cagaarshowgu qofka marka indhihiisu ay cagaar noqdaan, dhowr waxyaabood baa beerka inuu beerku jiran yahay oo beerku uu beerka laftigiisa ka jiran yahay, oo markaas ama hepatitis B ha noqdo ama C ha noqdo ama cudur ma arkaysaa beerka gudihiisa ku dhacay ha noqdo, ama daawo damage garaysa ha noqdo, ama inuu noqday beerka oo dhacamadii soo gelahaya ama kuwii ka baxay ay xiran yihiin. Matalan cudurrada Soomaalidu ay gubniinka ku daaweyso oo qofkii inta cagaarshowgu ku dhaco cagaarkii markii la gubo uu ka fiicnaado, wuxuu u badan yahay cudurka in la yihahdo hepatitis A-ga. Hepatitis A-gu waxa weeyaan waa cudurrada marka roobku da'aan oo virusku keeno iska qaadsiiyo, effect weyn ma lahan isagu, qofku waa uu ku dhacaa. Waxaa dhici karta indhehi inay cagaartaan, 2-3 usbuuc ka bacdi qofki waa ka biskoodaa. Waxaa dhici karta marka qofkaas oo indhuhu cagaarteen oo hepatitis A qabay in la gubo, Oo markaas uu iska ficnaaday oo la yidhaahdo gubkiibaa dabkiibaa keenay, laakiin actual uu iska fiicnaan lahaa.
Keenay.
Laakiin hepatitis B haddii la gubo oo beerkii uu dhibaateeyey, ama hepatitis C haddii la gubo, ama beerkii oo mataqaanaa dhagax xiray ama cudur kala xiray, dee markaa ma daaweynayo dab la gubay, ma daaweynayo waxaan u mataqaanaa. Marka dabku wax saameyna haba yaraate kuma lahan cuduradan beerka ku dhaca iyo jointska, mataqaanaa cagaarshowga, waxba saameyna kuma lahan maarata.
Doctor, waqtigaa iga dhammaaday. Waxaan rabi lahaa oo kale inaan ka gaarsiino cudurka la yiraahdo cirrhosiska ama primary biliary cirrhosiska la yiraahdo, damageka ku dhaca ah ee beerka, maxaa keena?
Haddaay Cabdiraxmaan, markii aynu kala qaybinaynay cudurrada, waxaynu nidhi cudurradu waa kuwa qofka wuxuu cuno ama wuxuu cabo ka yimaada, Kuwana waa kuwana difaaca jirka oo intuu marin habaabo jirkii dhibaateynaya.
Ka yimaada. Dhibaateynaya, ha.
Primary biliary cirrhosis waa cudurrada noocaas ka mid yahay. Waa cudurrada difaaca jirku isagu isdhibaateynaya, sida sonkorta oo kale ama rheumatoid arthritis-ka ama thyroidka ama waxyaabaha noocaasa. Marka cudurkan primary biliary waxaynu waa xameetida. Horta bileku waa sidaan sheegnay, waa dhacaan uu beerku soo saaro.
Waa saas.
Dhacaankaasna waxa weeyaan beerku soo dhex maraa, wuxuu inuu fatka burburiyo, baruurta burburiyo, duxda, iyo inuu caawiyo in dheefshiidka, ma arkaysa. Marka beerkii baa cudur ku dhacaya, isagu isdhibaataynahaya, channelskii ama marinadii uu dhacaankaas soo mari jiray baa xirmahaya ama mataqaanaa daboolmahaya maarta. Jirkii baa marka cudur ku dhacahaya. Marka inflammationkaas baa samaysmahaya ama caabuqaas ama, sorry, ama bararkaas baa samaysmahaya. Kabacdina hadhow beerkii wuxuu isu bedelahaya inuu beer qolofow Uu noqdo oo beerkii markaa shaqadiisa uu qabsan waayo.
uu noqdo.
Calaamadihii cudurka beerku lahaan jiray oo dhanna waa ka muuqanayaan maarta.
Uu saameeyo. Doctore, waa mahadsan tahay. Kelmadaada ugu dambeyso, programka waa noo dhammaaday waqtigiisa.
Kelmadda ugu dambeeya waxaan leeyahay, nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maa min daa'in ilaa walahu dawaa, carifahu man carifahu wajahilahu man jahil," oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yani cudur ma jiro daawuu leeyahay, marka ama jaahil ha laga noqdo ama ha la aqootee. Marka qofkii Ilaahay cudurkan ku ibtileeyey, Ilahay caafimaad ha siiyaan leenahay, laakiin qofkii uu qabaa inuu dhakhaatiirtiisa la xiriiro. Cudurka wax adigu aad keensatay ama gacantaada ku jira maahan. Cudur iyo caafimaadba Ilaahay baa bixiya. Qofkii cudur ku dhaco ha la xiriira dhakhaatiirtiisa, naseexadoodana ha qaato, daawooyinkii la yidhaha taas baa lagugu talagalaa sida dhakhaatiirtu ugu talagaleen ha qaato. Qofkuna dhakhtarkiisa hala saaxiibo oo ku xiraada, ma arkaysa. Intaa un baan oran lahaa anugu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo nagala qayb galay caawa barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka. Waxaana idiin daadihinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa kulan dambe oo xiiso leh iyo ricaayada Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa.